Munaasabadani oo lagu maamuusayay dhammaadka kutub fiqhi ah oo kala ah kitaabka Minhaajka iyo kitaabka Irshaadka ayaa lagu qabtay masaajidka Sheekh Cabdisalaan oo ka mid ah masaajidii ugu horreysay ee magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay garaado, waxgarad iyo culimo awdoonka kala duwan ee magaalada Jigjiga oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha maxkamadda shareecada ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Axmed Haadi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladda Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf oo ah sheekha akhriyay kutubtan muddada yar kusoo gabagabowday, isagoo oo sharaxay muddadii ay socotay kutubtani iyo sidoo kale in uu yahay cilmiga fiqigu cilmi ay u baahan yihiin muslimiintu, islamarkaasina la xidhiidha xaalad walba oo ay ku jiraan.
Dadkii hoggaanka ummadda islaamka u ahaa baynu nahay, inaynu walaalayaal shareecada ku camal fallo, gaar ahaan kitaabtii hadda dhammaatay ee fiqhiga ahayd. Cilmulxalaal walxaraam buu ahaa, waa cilmigii xalaasha iyo xaraamta dadka u kala caddaynay. Labadan kitaab ee waaweyn ee dhammaaday, kitaabka Minhaaju Taalibiin lilimaam Nawawi, kitaabka qur-aanka fiqhi u baahan, waxa fiqiga u baahan waa iyaga. Dadka waxaa weeye taqalqul baa dilay fiqhigiibaa intii la yidhi aslaynka kitaabka iyo sunnada ha la barto, ha la baadhaa la yidhi. Labadiina waa la garan waayo oo lama garanayo, fiqigiina dadkii waa laga jeediyey. Waxaan leenahay walaalayaal, fiqiga ha loo soo jeedsado, fiqiga ha la barto, fiqiga ha la barto, shareecada aynu fahanno, aynu ku camalfallo. Dhallinyaradii fara badnayd ee soo dadaashay, ijtihaadka fara badan bixisay, ee gobollada deegaanka intiisa badan iyo meelo ka baxsanba ka timid, waanu u hambalyeynaynaa, waxaan ugu tahaniyadeynaynaa dadaalkii badnaa ay bixiyeen. Waxaana kula dardaarmaynaa inay sidii oo kale daraasadii u wadaan, mudaalacadii ay wadaan, fiqiga ay faafiyaan. Culimadeenna waaweyn ee weligeedba soo waday, Sheekh Cabdilfataax uu ka mid ahaana, inay fiqigii insha Allahu sidii loo sii xoojiyo uu ku dardaarmay, waanu ku wada dardaarmaynaa. Intii dhegaysatay ee kitaabka kitaabta samaac ku qaaday, samaac bay ku qaaday, intii kalena insha Allahu tacaala waanu ijaazeynay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Sheekh Axmed Haadi, gudoomiyaha maxkamadda shareecada ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Fataax oo ah muftiga magaalada Jigjiga, iyaga oo xartii kutubtan akhrisanaysay kula dardaarmay in ay sii wadaan barashada cilmiga fiqiga iyo sidoo kale culumta islaamiga.
Sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed wakhtigiisii iyo juhdi fara badan oo uu bixiyey, wax aan horay u dhicini ay u dhaceen, oo ah in uu kutubtii dhowrka sano la akhrisan jiray in uu kusoo gebagabeeyey 3 bilood gudahood uu kusoo gebagabeeyey. Waa arrin wax laga barta runtii. Wax culus in wax fudud laga dhigi karo, wax fudud, wax culus in wax fudud laga dhigi karo. Waxaa la yidhaahdaa: laa taqul laa astatiic, walaakin qul uxaawil. Waxaa ma karaya ha odhanin, laakiin waan isku dayayaa dheh. Waxaa dhacday marka in la isku dayey kitaabkii minhaajka ahaa iyo irshaadkii in 3 bilood in lagu soo gebagabeeyey la isku dayey, wayna dhacday. Waxaan rabaa inaan aniga haddii aan nahay maxkamaddii shareecada aan uga faa'iidaysto halkan majliskan mubaaraga ah, masaajidkan mubaaraga iyo wujuuhdan nayirka ah, inaan muxuu ahaa aan uga faa'iidaysto tashjiica waxbarashada, khaasatan fiqhiga barashadiisa, inaanu annagu aada iyo aada u rabno oo inaan tashjiicinno darteed waxaan u samaynay oo markii ugu horreysayba aan ka fikirnay. Waxaa noo yimid uun arday yaryar iyo xertii yaryarayd baa noo timid. Waxaan garannay in markaa xertan yaa ka dambeeya, away culimadii wax soo bartay. Waxaan qaadanay markaa in aan samayno dadkii wax soo barayey tashjiic, dhiiragelin aan u samaynayno, inaan idhaahno aan ku soo darno. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood, saddex qaybood bay ka kooban tahay: qaybta garsoorka iyo qaybta muxuu ahaa shaqaalaha kale ee taakulaynta, qayb kale oo weligeed jirtay oo laakiin aan la qabanin oo ahayd sharci barid. In aanu aasaasno qaybta aanu aasaasno oo markii ugu horreysay aan dufcadii ugu horreysay aan ka hirgelinay 44 sheekh oo mudarisiina.
Waan ku faraxsannahay Ilaahayna iyadii intan iyo Ilaahay yuuna intanoo kale ka dhigna, in badanoo badanna Allah inoogu tamimo. Waxaa haddaba sharaf mudan, xafladani waa xaflad aada u qiimo badan oo weliba cilmigii la rabay ee dadka weliba ay u baahnaayeen, ila cilmulxaal weeye. Yani waxaa weeye cilmulxaalka yaa u fiican culumta oo dhan. Cilmiga ugu waajibsani waxaa weeye cilmulxaalka. Cilmulxaalku waa fiqigu sidiisa, waa cilmulxaal. Cilmi waxaa weeye uu ruuxu naftiisa u baahan yahay kolkuu weysaysanayo, kolkuu wax cunayo iyo kolkuu wax cabayo, kolkuu guursanayo, kolkuu wax iibsanayo iyo kolkuu wax guursanayo iyo kolkuu wax iibsanayo iyo kolkuu seexanayo iyo kolkuu suuliga gali iyo kolkuu kasoo baxayo iyo kolkuu masaajidka fadhi iyo kolkuu yani xajiyayo iyo kolkuu soomayo iyo waa cilmi u baahan yahay, waa cilmulxaal. Cilmi ma aha ruuxu uu bidixda ku qaban kara oo loo hayn kara ma ah, waa cilmi farducayna weeye. Marka cilmigaasi culumta kale uu ka ahamsan yahay, siduu kaga ahamsan yahayna waa sida aan sheegnay, waad u baahan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa odhaah dardaaran u soo jeediyey xertii akhrisanaysay kutubtan Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool.
Way kala magac weyn yihiin. Jaamacaddii ugu weyneed ee geyiga Soomaalida ee diin Islaam lagu bartaad maanta sheekhu kutub idinku dhameeyey, waa wax marka Ilaahay loogu mahadceliyo. Intaana waad dheertihiin ragga kale masaajidada kale ku waxbaranaya. Jaamacad soo jireen oo 2 qarni 3 qarni jirtay ayaad wax ku barateen, taana wax lagu farxa weeye. Ta kale waa mahadnaq sheekheenna, khayr Allaha siiyo, in la soo celiyo masaajidkeennii oo kitaabkii lagu bilaabo oo da-yartan la baro. Juhdi weyn buu galay, meelo badan baan nagu wada jirnaa. Waktigiisa siduu cidhiidhiga u yahay iyo siduu darsiga mar walba ugu helan yahay, waxaan leenahay wax kale oon qaban karnaa ma jirta inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, idinkuna inaad u baridaan, innaguna u barino. Waxa ugu muhiimsan waa inuu janno galo. Ilaahay dhammaanteen iyo sheekheenaba jannada Ilaahay na geeyo.
Kutubtan oo ah kutub waaweyn xujmi ahaan iyo xugum ahaanba ayaa lagu soo gebagabeeyey ku dhowaad 3 bilood, iyadoo ay yartahay kutub noocan oo kale ah in lagu soo gebagabeeyo muddo 3 bilooda. Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.